Ila daawo sheekada quruxda badan ee dhex martay ninkan dhalinyarada ah iyo aabbahan waayeelka ah ee baaskiilka ku shaqaysanaya. Ninkan dhalinyarada ah ee idiin muuqda waa nin soo joogteeyey oo in badan soo caawiyay dad badan oo masaakiin ah. Sidii qof caadiya wuxuu soo raacay baaskiilkii uu aabbaha waday, xoogaa kadibna wuxuu u sheegay in la soo gaaray halkii uu doonayay. Wuxuu doonayay inuu aabbahan lacagtiisa siiyo, balse aabbihii ayaa ku dhahay, sidee baan lacag kaaga qaadaa, halkan dhow ayaad iga soo raacday. Ninkan wuxuu la yaabay daacadnimada aabbahan ka muuqata. Wuxuu weydiiyey, Ilaahay ma aaminsan tahay? Haa ayuu dhahay. Kadib lacagta ayuu siiyey, wuxuuna dhahay, Ilaahay ayaa ii kaa soo diray, wuuna ka dhaqaajiyey. Sow la yaab ma ahan, waa aabbe 74 sano jiro. Maalinkii keliya wuxuu ku shaqeeyaa $1. 12 sano ayuu daacadnimadan ku shaqaysanayay. Balse aabbahan uma warhayo inay riyadiisa mar dhow u rumoobi rabto. Maadaama uu aabbahan markii horeba ku shaqaysanayay baaskiil uu soo ijaartay, ninkan wuxuu go'aansaday inuu aabbahan u iibiyo baaskiil u khaas ah si uu uga soo saarto biilka reerkiisa. Ninkan wuxuu ku dhahay, si wanaagsan u shaqayso, hana iska iibinin baaskiilkan. Kadib aabbihii wuxuu dhahay, baaskiilkan wuxuu ka dhigan yahay noloshayda oo idil. Haddaba haddii aan kuu sheego mid ka mid a waxyaabaha ugu wanaagsan ee noloshaada iftiin geli kara adduun iyo aakhiraba, waa inaad Ilaahay wax u dhiibataa. Waa inaad walaalkaaga dhibaataysan caawisaa sida ninkan camal. Bal u fiirsa. Kadib ninkan wuxuu aabbahan weydiiyey dareenkiisa, wuxuuna dhahay, aad ayaan u faraxsanahay oo dareenkayga ma cabbiri karo. Mar qura ayuuna wejigiisii isbedelay oo ilmo ayaa ka soo daadatay. Wuxuu dhahay aabbahan, waxaan dhalay wiil iyo gabar. Sida uu dhaqanka waddankiisa yahay, waalid walba wuxuu ka fikiraa inuu gabadhiisa guuriyo. Isaguna wuxuu dhibaatadan oo idil u marayaa gabadhiisa darteed. Kadib aabbihii wuxuu asxaabtiisa ay shaqo wadaagga yihiin tusiyey baaskiilkii loo iibiyey. Isagoo aad u faraxsan wuxuu uga sheekeeyey wixii uu la kulmay. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh, farxadda aad ku beerta qalbiga masaakiinka waxay kuu furi doontaa jidad fara badan. Like saar page-ka, siina share garee muuqaalkan.